Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan haddii Rabbi qadaro kaga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo kacdoonadii ka socday gobolka Oromiya iyo weliba guud ahaan caalamka oo aada moodo inay banaanbaxyadaasi ku faafeen. Waddanka Maraykanka shalay waxaa la sheegay banaanbaxayaal qowmiyadda Oromada kasoo jeeda oo halkaasi banaanbax ka dhigayay in ninka u dhashay qowmiyadda Axmaaradu uu halkaasi ku xabadeeyey ama rasaas uu dabada u qabtay. Waxaa la sheegayaa khasaare inuu halkaasi ka dhashay. Khasaarahaasi ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale guud ahaan banaanbaxyadii ka socday Itoobiya. Jaamacu, soo dhawow, maxaa u dambeeyey?
Niyo horta kacdoonka Oromadu waxa weeyaan waa taan shalay sheegnay ee weji kale oo wuxuu yeeshay maaragtay ay adag tahay haatan sida maaragtay lagu saadaaliyo waxa uu ku dambeyn karo, sababtoo ah qowmiyaadkii ku dhaqnaa Geeska Africa ama Bariga Africa yuu gude iyo dibadba saameeyey. Hadday ahaan lahayd kuwii gudaha ku noolaa, hadday ahaan lahayd kuwii ku noolaa qurbaha. Nairobidan hadda aan joognay aan ka hadlayno ayaan dhexdaasa way isku fara saareen qowmiyadaha Oromada iyo Axmaaradu, oo waxay iskala daaleen budh iyo baangad bay iskala daaleen. Laakiin khasaaro weyn oo maaragtay dhimasho kama dhicin, laakiin dhaawac dhowr qof ah yaa kala gaadhay labada dhinac. Meel kasta oo ay wada joogaan oo hadda kacdoonku ka socdo, ama gudaha ha noqoto ama dibad ha noqoto, ana waxaa weeyaan way isku dhacyaa ka soo baxaya, isku dhacyo uu dhiig ku daadanayo yaa ka soo baxaya. Dee dad badanna waa tii lagu laayay deegaanka Oromada oo kasoo jeeday qoomiyadda Axmaarada. Haddii aynu fiirino dhinaca gudaha, waxaa jira kala shaki dhinaca maaragtay ciidamadii, qaybihii kala duwanaa ee ciidamada dalka Etoobiya, gaar ahaan ciidankii difaaca Etoobiya ama ciidanka militariga Etoobiya. Waxaa soo baxaya warar sheegaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya in ay isku dhacyo ku dhex mareen cutubyo ka tirsan ciidanka ama laba qaybood ama laba kooxood oo ciidanka ka tirsan oo ammaanka wada sugayey, kadib markii askari ka mida askartii sugaysay amniga uu u gacan qaaday nin ganacsada ah magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Shoole yaa dhibkaasi shalayta uu ka dhacay. Askari ka mid a askartii ilaalada ama ciidankii amniga sugayey ayaa nin ganacsada ay isku dhaceen. Si ay isugu dhaceenba, askarigii marka ninkiibuu u gacan qaaday.
Askarigu marka qoomiyadee kasoo jeeda?
Lama yaqaano wuxuu ahaa.
Waa un askari Etoobiyaan.
Waa un Askari Etoobiyaan uu ahaa. Askarigii Itoobiyaanka ahaa markii uu ninkii u gacan qaaday ee dhib uu u geystay, askari kale unbaa xanaaqay, shan xabadood buu beerka kaga dhuftay.
Ninkii?
Askarigii haa dhibka geystay xabaduu kusoo riday, dhowr xabadood baa ku dhacay askarigii, meeshii buu ku qurbaxay. Askartii unbaa laba dhinac u kala baxday.
Waa ko.
Addis Ababa dee shalay Biiftay ku haysay shalay oo dhan gelinkii dambe.
Wadhaa la iska saar. Waa ko.
Sideena loo xaqiijiyey. Khasaare kale oo dhaawac u badanna wuu ka dhashay. Adugu markii dambe arrintii waa la xakameeyey oo saraakiishii baa soo kala dhex gashay, tira askar ah oo kuwii xabadaha riday ah. Waxaana loo xaqiijiyey in maxaan ku idhahdaa to loo qaaday jeelka loo qaaday. Arrintii haddana saameyn kale yeelatay oo askartii bay dhex gashay, magaaladii bay dhex gashay, way baahday. Meel kale oo haddana isla magaalada Addis Ababa gudaheeda ah yaa haddana askartii ku kala baxday.
Mar kale.
Mar kale, haa. Sababtoo ah askariga wax dilayna waa la yaqaanaa, kala dilayna waa la yaqaanaa, wixiina waa iska qoomiyado, qoomiyado weeye. Qoomiyada hadda xaaladoodu Haa, qoomiyada xaaladoodu ay fardhowr tahayna way jiraan oo xiisadan maxaan ku idhahdaa to ay ka wada faa'iidaysanayaan, haa, amaba ay saldhig u tahay xiisadani.
Haddana xiisad bay tahay. Saldhig u ah.
Taasi waxay keentay marka askartii meelay joogtayba durba inuu kala shaki askarigaasi askarigaa ku ninka uu ka celinayay ku dhintay in uu maaragtay noqdo xiisad weyn oo ciidankii militariga ahaa si fudud oo weliba lama filaana oo aan maaragtay laguba xisaabtaminba ama meeshaba aan lasoo dhiganin ay ku dhex gasho. Xaqiiqdii arrintan nin mas-uula oo maaragtay iiga warramayay oo weliba goobjoog u ahaa dhacdooyinka midood, dhacdada dambe ee askartu maaragtay ay isku sigteen, wuxuu ii xaqiijiyey in halis badan ay kasoo muuqata ciidanka militariga Etoobiya, sababtoo ah ciidankii waxaa saameyn ku yeeshay kacdoonkan. Ciidankanina meel kale kama imaanina, dadkan uu kasoo dhex baxay islaynaya ee cadhaysan, midooba mid bay u cadhaysan tahay qoomiyadaha mogta. Marka arrintaasi shalay Addis Ababay ka dhacday. Kolley wax dambe oo kasoo yeedhay amaba maaragtay arrin dambe oo arrintaa la xidhiidha Oo hadda Addis Ababa ka taagan amaba lasoo sheegaya ma jirto. Waa la xakameeyey, hal askari baa dhintay, dhowr qof oo kale oo mooji askar iyo shacab say u kala yihiin aan la kala aqoonina way ku dhaawacmeen. Adigu markii dambe arrintaa waa la xaliyey, saraakiil ciidan baa soo dhex gashay, laakiin waa astaan muujinaysa xaaladda dalka Etoobiya. Astaan waxa weeyaan muujinaysa xaaladda dalka Etoobiya iyo heerka khilaafka qowmiyaadka kala duwan u dhexeeya uu gaadhsiisan yahay, oo ku salaysan yacni nacayb ay qowmiyaduba qowmiyadda kale u qabto. Qowmiyadda Oromada waxaa ka dhaadhacsan oo ay isu sheegeen in waxa ka socda Etoobiya iyo cadaawadda gaarka ah ee dowladda uu garwadeynka ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku beegsanayso amaba ay u muujinayso qowmiyadda Oromada inay qowmiyadda Axmaaradu ka dambayso, mas-uulna ay ka tahay, iyaduna ay buddhiga u tahay, oo Abiy tallaabooyinka uu qaadayo oo dhan ay yihiin kuwo kasoo fulaya dhinaca qowmiyadda Axmaarada siyaasiyiintooda, gaar ahaan kuwa xagjirka ah oo lagu xanto inuu olog la yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrintaasi marka hadday jirto iyo haddayna jirinba, inagu hadda dhihi mayno wayna jirtaa mana jirtana dhihi mayne, way caddahay. Laakiin in xidhiir kala dhexeeyo Abiy Axmed, maxaan ku idhahdaa to qowmiyadda Axmaarada siyaasiyiintooda, arrintaasi marka qowmiyadda Axmaarada naftirkeeda waxay gelisay dareen oo waxay u qaateen qof kaste oo Oromo ah oo hadlayaba inuu ayaga ka hadlayo, oo uu leeyahay kii dhaha Abiy Axmed ha lala dagaalamo, Abiy Axmed sidan ha la yeelo, Axmaara ha la laayo, Axmaara ha la iska celiyo inuu leeyahay yay iska dhaadhiciyeen. Tallaabo kasta marka oo wax kasta oo xagga Oromada ka yimaada, shar iyo khayrba, iyaga waxa weeyaan shar buu u yahay maanta. Oromana dee waxayba aaminsan tahayba oo ka dhaadhacsanba waxa laynaya inuu Axmaaro yahay, laakiin lagu laynaya magac Oromo iyo magaca ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo cadaadiska iyo caburinta iyo colaada gaarka
Ra-iisul wasaarihiina iyaga u gacan galay.
Ra-iisul wasaarihiina uu Axmaaro u gacan galay. Waa maxaan ku dhahaa, waa qowmiyadda Oromada yacni dareenka ay muujinaysa mar walba.
Ay qabto wey.
Haa, si ay dooniba ha ahaatee, arrintaasi qowmiyadihii kale ayaa iyaga naftirkooda marka durba waxay qaadeen kombleyso amaba walaac xoog leh oo ay ka qabaan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa isku murgocsan maalmahan oo iyaguna maaragtay madaxa iskula jira shucuubta koonfureed, qolada la dhihi jiray wuu kasoo Haa, Sidaama ka go'day.
Sidaama ka go'day.
Ugu yaraan 10 qowmiyadood oo kale oo kasoo jeeda qowmiyadahaas ka mid ahaa, meelay kasoo jeedaan ma aqaane yaa.
Waa Walaytadii iyo Kafaji iyo wixii.
Waxa haa, yaa iyaguna dhankooda waxay doonayaan inay ka go'aan maamulkan shucuubta koonfureed ee isku geegeeska, inay iyaguna ka go'aan bay rabaan oo beel waliba ay yeelato maamul u gaara. Soomada garan, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo qowmiyadda Axmaaradana waxaa lagu eedeynayaa in ay doonayaan meeshaba inay ka saaraan hanaankan federaaliga ah ee qowmiyadaha ku salaysan, oo ay soo celiyaan nidaamkii unitary governmentiga ahaa ee dowladda dhexe ay awoodoo dhan lahayd, guddoomiye goboleedyadana laga soo magacaabayay meesha laga xukumo Etoobiya. Muxuu ahaa, kiilo arati miyaa la lahaa? Halkaa in Arad kiilo, haa, in laga soo magacaabay bay rabaan bay taagan yihiin qowmiyadaha kale.
Arad kiilo.
Sidaa daraaddeed xaaladda Etoobiya waxay noqotay in qolo waliba ay iskeeda u cadhooto. Maanta shucuubta koonfureed oo dhan way wada cadhaysan yihiin. Awal Haa, awal hore Oromadu unbaan dhihi jirnay way cadhaysan tahay, soo maaha, oo dagaalka ku jirtay.
Five-kii oo dhan.
Shucuubtii koonfureedna hadda way ku biirtay, kuwa iyaga dhexdooda isu cadhaysan iyo kuwa xukuumadda dhexe u cadhaysan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka hor intii uuna xaggaa iyo aadin Asmara, maalin ka hor intuusan maalinkii uu Asmara u baxayey, wuxuu la kulmay mas-uuliyiinta maamulka shucuubta Koonfur Galbeed oo uu u jeedayey eedeymo culus oo ay maaragtay ugu horeeyaan in ay gabeen hawshii loo igmaday iyo mas-uuliyaddii ay u hayeen deegaanka shucuubta koonfureed, ayna maxaan ku idhahdaa ay qayb ka yihiin dhibaatooyinka faraha badan ee gobolka kasoo yeeraya, ee ay ugu horeyso doonitaanka qowmiyadaha kala duwan ay ku doonayaan inay ka madax banaanaadaan maamulkaas oo ay noqdaan maamul iskii u taagan oo federaalka hoos taga. Ayagina way isdifaaceen oo mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulka shucuubta koonfureed baa ra-isul wasaare wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu ku shaqeynayo fikrado kale iyo afkaaro kale oo xilligan aan laba jaan qaadi karinba hanaanka Etoobiya iyo federaalismka ka jira, sidaa daraaddeedna aan looba baahnaynba qaar ka mid a fikradaha uu ku shaqeynayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waa mas-uul kasoo jeeda maamulka shucuubta koonfureed. Okay, kala aragti duwanaanshahaasi iyo maxaanku idhaahdaa to afkaarahaasi sii kala fogaanaya ee qowmiyaadka ku midaysnaa Etoobiya waxay muujinaysaa meesha mugdiga ah ee ay Etoobiya ku socoto, iyo in xataa haddii la xakameeyo amaba la xaliyo mashaqadii ka aloosnay deegaanka Oromada, In ay jiraan qoomiyado kale oo iyaguna u darban haatanna isuba diyaarinaya inay bilaabaan kacdoon. Ugu yaraan marka kacdoomadaasi waxay ka imaan doonaan koonfurta dalka Etoobiya. Haddii ay ka yimaadaanna waxay noqonayaan kuwo gelgela jiritaanka Etoobiya, sababtoo ah koonfurta Etoobiya qowmiyadaha ku nooli waa meesha ay ku sugan yihiin ama maamulka kulmiye qowmiyaadka ugu tira badan. 54 qowmiyadood yuu ka dhexeeya maamulkaasi. Mid baa ka go'day, hadda waa 53, 53 qowmiyadood oo mid mid ku dhaqana iyo mid mid ku diina iyo mid ku aragtiya iyo mid mid u eg iyo mid mid ku afa aysa jirin wey. Qaar baa qaaqaawan oo siduu Ilaahay u abuuray.
Maryamo xidhneen.
Haa, shaanqilaaga iyo nimanka la yidhaahdo iyo maxaan ku yidhahda magacyay leeyihiin, oomooga iyo kuwa badan ee maxaan ku idhahda dhulkaa qaboobaha ah ee Haa, ee nimcadu taallo.
Buuraha. Highlandka.
Haa, dadka ku nool wey. Calaa ayati xaal, marka xaaladda guud marka la fiiriyo Etoobiya, khalkhalkii waxaad moodaa inuu sii baahayo oo uu dhinacna ciidamada dhex gelayo, dhinacna maxaan ku dhahdaa qoomiyadihii kale uu ku faafayo. Xaaladda Itoobiyana ay fardhowr tahay oo haddii askari askari kala dharbaaxo in durba askarigii la dharbaaxay uu hil helayo oo mid kale oo ay isku qoomiyad ama isku beel yihiin uu usoo hiilinayo. Meeshii Soomaaliya 91-dii iyo 92-dii ay joogtay hadda Etoobiya taagan tahay oo ninba ninka kale uu dhowranayo, ninba ninka kalena uu iska dhowrayo. Taasina waxa weeyaan waa nooc rajabeel ah oo guud ahaanba qowmiyaadka Etoobiya ay ka raja dhigeen isku sii xidhnaanta dowladinimadii Etoobiya, oo qowmiyadoona waxay aragtaa inay lafaheeda iyo nafteeda iyo deegaankeeda ay ka difaacatay qowmiyadda
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Jaamacow. Warar baa sheegaya Abi Axmed waa kaan ogeyn uu ku sugnaa magaalada Asmara ee waddanka Eritrea in uu
Xaggaa iyo Israa'iil.
Ha, Tel Aviv inuu aaday.
Ha.
Maxaa ka jira hadda?
Etoobiya hadda meesha looga taliyo so Tel Aviv maaha, qolaba meel baa looga taliyaa moogta.
Hey.
Etoobiya waxaa weeyaan dowladaha adduunka ay isugu dhow yihiin ee soo jireenka ee taariikhda dheer ay ka dhaxayso ee dhinaca weliba dhaqanka iyo diinta iyo maaragtay dhalashadaba la dhihi karo ay ka dhexayso weyaan Israa'iil de.
Israa'iil.
Ha, Israa'iil iyo Etoobiya xidhiir dheer baa ka dhex. Axmaaradan ku dhaqan meeshan la yidhaahdo Goojam waa falaasho soo maaha, waa yuhuud. Maxaan ku idhahda hadda gabadh wasiir ahaa jirto Etoobiyaan oo wasiir ka ah dowladda Israa'iil. Maya, Israa'iil haweeney
Netanyahu wasiir wa
xukuumaddiisay ku jirtaa, haa. Dhammaan qeybaha kala duwan ee shaqaalaha Waa Ethiopian, haa, waa Ethiopian.
Marka ma Ethiopian ba?
Waa islaantii u horreysay ama qofkii u horreeyay Afrikaana ee yuhuuda ee xil ka qabtay waxa weeyaan Israa'iil. Marka waxaa jira xidhiidh dheer oo dhinacyo badan leh oo ka dhexeeya Etoobiya iyo Israa'iil ka dhexeeya.
Marka arrimahan Masar iyo murankana laga yaabaa inuu garabsanayo.
Ha, wuu ku khasban yahay. Ma haddee marka hadda la fiiriyo qaabka siyaasadda Etoobiya ay wax ku socdaan, marka la fiiriyo Etoobiya waxa weeyaan halis siyaasadeed oo weligeed ayna soo marin. Awal hore waxaadu kacdoon qowmiyada ku salaysan oo nacayb salka maaragtay ku hayuu ahaan jiray, moogtahay. Hadda waxaa weeye siyaasaddii arrimaha dibadda yaa meesha ka baxday.
Yaa Karkaraysaba.
Yaa meesha ka baxday maya. Taariikhda waa markii labaad baan filayaa ee siyaasadda Etoobiya sidan oo kale ay u guuldaraysato ee arrimaha dibadda. Markii koowaad waxay ahayd xilligii dagaalkii Eritrea. Yaa Carab iyo Israa'iilba waxay taageereen Eritrea, moogta. Guuldaradii siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee taariikhda Etoobiya soo marta xilligaasay ahayd, waxayna ahayd wadankii ugu horreeyey Eritrea ay noqotay ee Carab iyo Israa'iilba ay taageero u muujiyaan, hadday rabaan waxba yayna siinin, laakiin ay u carab laalaadiyeen iyagoo Etoobiya markaas dhabarka u jeedinaya. Hadda waxaad moodaa markii labaad inay tahay oo Masar iyo nimanka la yidhaahdo Israa'iil xidhiidh baa ka dhexeeya. Wax badan bay iska kaashadaan, wax badan bay Masaaridu u qabtaan Israa'iil. Waxaa kow ka ah dagaalka ururka gobonimo doonka ee Xamaas la yidhaahdo ee ka jira, maxaan ku idhahdaa, meeshan Falastiin ka jira. Dagaalka ugu badan Masaarida ku haysa. Waxaa curyaamiye ee maaragtay wiiqa awoodooda ee la socda ee xogahooda iyo sirahooda soo gudbiyahay waa sirdoonka Masar.
Waa Masariinta.
Waa Masaariyiinta, haa. Waxa u fududeeya bartilmaameedyada ay mar walba duqeeyaan nimanka la yidhaahdo Israa'iil waa Masaarida weeyaan. Marka daanta galbeed waxay xidhiidh la leedahay, u dhowdahay oo deris la tahay. Waxay ku taallaa deel meesha dhinacna waa Masar bay kala deris yihiin, xaggana waa meesha Israa'iiliyiintu dhulkii ay haysteen baa yaa ka ah duqeymaha iyo marka raadinta xogahooda iyo
Marka colaadii soo jireenka ahayd ee labada wadan udhexaysay meesha waa ka baxday.
Tee?
Colaadii soo jireenka ahayd ee Masar iyo udhexaysay Israa'iil.
Tee Masar iyo Israa'iil sidii ay u heshiiyeen Anwar Saadaat uu u tegey meesha la dhihi jiray Talaabiib uu oga degayba, waxa weeyaan xaaladoodu caadi bay ahayd.
Xidhiidhkoodu waa wanaagsan.
Haa, xidhiirkoodu u wanaagsanaa. Wayna wada dhinaca amnigana way ka wada shaqeeyaan. Amniga waxba kale kama wada shaqeeyaana, waxaa loo shaqeeyaa Israa'iil.
Oo Xamaas baa la jebiyaa.
Haa, Xamaas baa loo yani Carab oo dhan ba Israa'iil bay u shaqeysaa, soomaha? Mid si toosa ugu shaqeeya iyo mid si dadban ugu shaqeeyaba. Marka tii noocaas ahayd oo jirta ayaa haddana waxaa muuqata in khilaafka u dhexeeya hadda Etoobiya iyo
Laakiin hadday Israa'iil noqoto in labadan wadan mid un ay garab siiso, Ethiopia garab siin.
Etoobiya hadda Etoobiya waxaa kala dhexeeya wax badan oo aan Masar kala dhexaynin, inkasta oo ammaanku uu u yahay Muhiim u yahay oo priority-ga koowaad ee Israa'iiliyiinta uu ammaankooda yahay.
muhiim u yahay.
Waxaa weeyaan haddana markii la fiiriyo dhinaca dhaqanka iyo bulshada ku dhaqan Etoobiya ee Yuhuudda ah iyo bulshada tirada badan ee Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan hadda Israa'iil, ee maxaan ku dhahay, labada dhinac baa maaragtay way degan yihiin, ay isdhexgalkaas iyo isku dhexjirkaas dhinaca dhaqanka iyo diinta ah uu meesha yaallo. Haddana nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiinta ma dayici karaan xidhiidhka ay la leeyihiin, maxaan ku dhahay, Masar.
Masaarida.
Haa, oo 3 maalmood oo keliya haddii Masaaridu ay kaba gaabsadaanba xidhiidhka wada shaqeyneed ee dhinaca amniga ah ee ay la leeyihiin Israa'iil, waxa weeyaan Israa'iil waxay wajahaysaa caqabad aad u xoog badan bay wajahaysaa. Waxay wajahaysaa cudud, maxaan ku idhaahdaa, to Masaaridu ay la dhakabinaysay oo, maxaan ku idhahdaa, dhinacii Masaarida ka badbaada inay weydo xogihii tirada badnaa ee ay Masaarida ka heli jirtay. Taasi waxay sahlaysaa durba nimankan la yidhaahdo Xamaas garabkooda jihaadiga ah ee magac buu lahaaye in ay qaadaan weeraro miisaan leh oo ayna xogtooda haynin Israa'iiliyiintu, halkaasna dharbaaxa kaga dhacaysa Israa'iil. Waxaa markaa Israa'iil ku adkaanba inay Talaabiib nabad ku joogto.
Taasaa marka ka fikiraysaa mar walba.
Ha, marka Israa'iil taasay ka fekeraysaa.
Aad baa u mahadsantahay. Waayahay.
Taasaa waxay keenaysaa in ay taageero u muujiso, maxaan ku dhahay, Masaarida.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijyo kalaan ka samayn doonaa insha Allah bal arrimahaasi. Gabagabadii baan joognaa barnaamijkan. Mudaharaadkan Ethiopia ka socday waxaa la leeyahay Qurbihii buu u wareegay.
Qurbihii buu u wareegay.
Weliba qurbihii dhibaato kalaa kasii dhacday oo dil iyo maaragtay dhaawacba waxyaaba isugu jira. Akebaa laisula soo baxaa layidhi Michigan. Bal arrimaha gobol.
Niyahow, horta labadan qolo waa laogyahay waxay yihiin iyo waxa ka dhexeeya. Marka inta badan qolana waxeedu waa ficil, markay wax fulinayaan inta badan ficil bay ku fuliyaan. Qolana inta badan waxooda waa qaylo.
Ko.
Nimankan maaragtay Axmaarada la yidhaahdo cadaawadooda waa mid rasmiya weeyaan, waana niman cadowgooda yaqaana, waa niman, maxaan ku idhahdaa, mar walba ku xisaabtama cadowgooda sidii ay gacanta ugala horeyn lahaayeen ayna uga guuleysan lahaayeen.
Marka iyagu gacanta ka hadlayaan marka hore.
Haa, qof kasta oo Axmaara, nin iyo naag wuxuu doonaya ha noqdo, heerkuu doonaya ha joogo, kan baalashlaha ah iyo kan madaxweynaha ah, isku aragti ah waxay aaminsan yihiin dadka Etoobiya ku dhaqan inay iyagu leeyihiin oo yihiin xoolo iyaga u dareera. Sooma garan? Sidaa daraaddeed kii ka hor yimaadana inay waajib tahay in gacan la saaro. Okay, haddaba mudaaharaadyadan qurbaha ka bilowday ee qurbaha hadda ka socda, shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay bay waxay ahaayeen yacni maalmihii ugu maaragtay miisaan cuslaa mudaharaadku. Mudaharaadkaasi qowmiyadda Oromada ayaa soo abaabushay. Dhinaca kalena qowmiyadda Axmaarada yaa hormuud u ahayd. Labada qolo haddana waxay kala wataan laba qolo oo col ah yaa la kala socota.
Oo la kala safanaysa.
Haa. Qolo waa Eritreyaan oo Axmaaraday la socotaa, qolana waa Tigree oo Oromaday la socotaa. Qoladii marka Washington DC, xaruntii looga arriminayay dalka Maraykanka, yaa Latin ama waqooyiga America maca Canada, Oromadii deganayd baa soo guurtay oo xaggana loo soo guuray. Wax alaalay wixii Oromo ku dhaqnaa waqooyiga Maraykanka, adigoo Maraykanka iyo Canada ku dhaqnaa, mid tareen soo raaca iyo mid bas soo fuula iyo mid baabuur soo kaxaystaba, Washington baa la isugu yimid. Markay isugu yimaadeen Washington, mudaharaadkoodii iyo waxoodii ay bilowdeen, qola Axmaaraha cadhaysan baa inta qiirooday inbuu qori la soo baxay, baas buu dabada u qabtay, isaga oo halkaa dad badan ku layn lahaa, sida ay warbaahinta yani Maraykanka iyo weliba hay-adaha ammaanka ee dowladda Maraykanku ay sheegeen. Markiiba waxaa suuro gashay ciidanka agdhowaa meesha inay ka hortagaan ninkii, laakiin halkaa saddex qof yaa ku dhaawacantay. Saddexda qof mid baa xaaladiisa ay isbitaalkii la geeyey ay sheegeen inay culus tahay, laakiin labada kale ay xaaladooda maaragtay kasoo Ay ka maya way kasoo reynaysaa, ma fududa.
Fududa. Mid laakiin waa sii
Mid waa garaab, wuuba la kor istaagay bay kuleeyihiin, gaari ka soo degay warku dhacay, intuu la kor yimid buu shan madaxa caloosha kaga dhuftay.
Waa koo.
Adugaa laga soo gaaray, isagiina wuu baxsaday.
Lama qaban.
Lama qaban, haa.
Meelo badan oo Norway ay ka mid tahay oo Ingiriiska England ay ka mid tahay, iyadana sidoo kale mudaharaadyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay, siiba maalinkii shalay ahaa, booliska iyo weliba ciidamo xoojin ahaa la keenay oo kala dhex gala labada dhinac. Norway way isku yaaceen oo ciidankaa kala celiyey. Maxaan ku dhahay, London sidoo kale iyagana way isku yaaceen oo ciidankaa kala celiyey. Ciidamo xoojin oo ammaan aha la keenay meelihii mudaharaadyadu ay ka dhacayeen. Labada dhinac marka waxaa weeye waxba isuma maaragtay reebanayaan. Laakiin qoladan Axmaaradu iyaga oo ka faa'iideysanaya suuragalnimada maaragtay wax kasta oo ay samayn karaan iyo haddana hawshooda wataan. Marka Oromadaas waxaad moodaa inay maaragtay mudaharaadyada ay wadaan uu yahay mudaharaad silmi ah oo ay, maxaan ku idhahdaa, si nabadgelyo ah ay shucuurtooda iyo dareenkooda ay usoo bandhigayaan. Laakiin Axmaaradu waxaad moodaa inay ficil samaynayaan oo ay maaragtay dagaalamayaan oo ay ku dirirayaan nooc kasta oo dagaala oo ay doonayaan inay ku cabsigeliyaan mudaharaadayaashan kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee dareenkooda cabiraya.
Aad iyo aad,
Taasina marka waxay muujinaysaa ficliyan yacni qorshaha Axmaarada. Ma jirto sabab maanta kalifaysa ama khasbaysa in Axmaara ay difaacdo Abiy Axmed, in Axmaara ay difaacdo systemka Ethiopia.
Marka taasaaba sii caddaynaysa inuu gacanta ugu jiray.
Haa, maxaa ka galay iyaga? Hadduu Oromo yahay, systemka Ethiopia waa loo siman yahay. Hadduu Axmaar yahay, systemka Ethiopia waa loo siman yahay. Hadduu Gambeele yahay, systemka Ethiopia waa loo siman yahay. Maxaa kalifaya si gaara inay iyagu u difaacaan Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa? Timir laf baa ku jirta.
Aad baad mahadsan.
Marka muhiimaddaa waxay tahay in xaaladdu marba marka ka dambeysa ay sii hurayso, ay dhibaatada haddana sii hurinayaan Eritreyaanka iyo Tigreega, labada qowmiyadood la kala socdo, oo Tigree wuxuu la safan yahay Oromo.
Oromo.
Macaa maamulkoodii baa kasoo dhiirigelinaya Maqale.
Maqale.
Haa, oo le mudaharaadyada xoojiya, annaguna halkan aan, maxaan ku idhahdaa, hawshanada ka wadanaaye, adduunka o dhan isu soo baxa, hogaamiya ha noqonina.
Eritreyaankiina Axmaar la socda.
Eritreyaankiina xaggaasay kasoo leeyihiin u heliya Abiy Axmed.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojino barnaamijkaasi kooban ayaan kaga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Ethiopia. Inta aan barnaamijka qeybihiisa kale isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Jaamaco idinkaga tagaya sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.